Maanta waa maalinta koowaad ee Ciidulfidriga. Waxaa si weyn looga ciiday magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya. Masaajida ku yaala magaalada Muqdisho mar qura ayaa salaada takbiirta laga maqlay, iyadoona shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ay gaareen masaajida ugu waaweyn caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Waxaan idinkala soo hadlayaa masaajidka Isbaheysiga Islaamka ee degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Halkan waxaa isugu yimid boqolaal dadweyne ah oo ka qayb qaatay tukashada salaada Ciidulfidriga. Waxaana salaada Ciidulfidriga ka soo qayb galay guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre, wasiire ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, xildhibaano, sanataro iyo qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka ee ku dhaqan gobolkan Banaadir. Salaada kadib khudbad dheer uu jeediyey guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan wuxuu ugu hambeliyey marka hore ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, maadaama ay tahay maalinta koowaad ee Ciidulfidriga. Guddoomiye Mursal ayaa kula dardaarmay shacabka Soomaaliyeed inay caawiyaan dadka tabaalaysan ee ku dhaqan caasimadda.
Isu kaalmaynaysaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu na tuso nafciga iyo barwaaqada taala Soomaaliya, inuu nagu ilhaamiyo inaan wadajir noqono waddankaani sida uu yahay aan u fahmno.
Intaasi kadib qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho, xildhibaano, salaadiin iyo abwaano ayaa hambalyataas la mid ah u diray bulshada Soomaaliyeed.
Midda labaad waxaan leenahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu hambalyaynayaa gaar ahaan sida ay sanadkan iyo sanadkii ka horreeyeyba ay ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay ula shaqeeyeen ayaan runtii aad iyo aad ugu mahad celinayaa.
Marka insha Allahu dowladdana dowlad khayr leh Ilaahu nooga yeel, Ilaahu ummadda isu keento, Ilaahu ku hanuuni, Ilaahu ka aqbal, Ilaahu naga yeel. Iidan si fiican aan u iidnay, marka aadan u hambalaynaynaa.
Ramadaankii noo dhammaaday, acmaashii saalixa ahaa, salaadii, sadaqadii, soonkii, zakooyinkii, wixii la bixiyey oo dhan oo Ilaahay dartiina loola jeeday, Ilaahay inuu naga aqbalo. Sidaad u jeeddaan waa maalin farxadeed. Ummaddii oo dhan baa isugu timid halkan oo ehelkii, qarabadii meel walba ay joogaan waa looga tahniyadaynayaa. Halkan mar kale waxaan uga tahniyadaynayaa dhammaan Soomaalida meel walbo ay joogto.
Kan waxaan tahniyadda ciidda la qayb wadaagahayaa dhammaan ummadda muslimiinta ah. Anigoo magacayga waxa weeye Cabdiqaaliq Maxamed Sheekh Aadan. Waxaan Ilaahay uga baryahayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed iyo ummadda muslimiinta inuu Ilaahay dhibka ka dulqaado.
Dhammaan wali baan hambalyaayay muslimiin arday meel kasta muslimiinta, arday muslimiinta Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed meel kasta iyo roogaan. Maynka hambalyaayay caafimaadkii iyo haka mareen arday soonka oo sharafta badanaay iyo haka dhammaysadeen hatan geeki maalin iideed iyo roogaan.
Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto dalka iyo dibadda. Ilaahayna waxaan uga baryayaa midnimo iyo muwaafaqo iyo wadajir iyo waxqabsi. Waxaan salaamayaa madaxweynaha dowladda federaalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Asalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu. Awalan waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto. Waxaan leeyahay kulla caam wa antum bikhayr, ciid wanaagsan, ciid mubaarak, farxad ku ciida dhammaantiin meel walba ay joogtaan, gaar ahaan shacabka reer Baraawe waxaa iyagana si gaara u salaamayaa. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Ilaahay ummadda Soomaaliyeed ciidan ciideeda kale Ilaahay nabad iyo barwaaqaha nagu gaarsiiyo iyo xasilooni iyo dowlad wanaag iyo dimuqraadiyad iyo
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ku bilaabay ugu horreyn magacayga Cabdiqaadir Maxamed Cadde. Maanta waa maalin aad u weyn. Waxaan ummadda Soomaaliyeed leeyahay ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikheer. Maanta waxay ka duwan tahay maalmaha kale, waa maalin aan wada sugaynay. Waxaan sooneen bishii Ramadaan. Ummadda Soomaaliyeed leeyahay ciid wanaagsan. Gaar ahaan waxaan si gaara ayagana ciid wanaagsan leeyahay bahda aan ka tirsanay warbaahinta gaarka. Ciid wanaagsan aan leeyahay. Sanadkan sanadkiisa kale Ilaahay nabadii bashbasha nagu gaarsiiyo.
Ciid mubaarak. Ramadaankii iyo salaadihii Ilaahay naga aqbalo iyo acmaashii wanaagsanaa, sadaqadii. Ilaahay ciidan ciideeda nabad iyo barwaaqo iyo dalkeena sidaan ka fiican iyo dadka Soomaaliya quluubtooda Ilaahay isku soo dumay Ilaahay nagu gaarsiiyo. Ilaahay ciidan ha noogu dhigo ciiddii waddankeena albaabada khayrka, nabadda iyo amniga u furi lahaa iyo horumar.
Waxaan halkan hambalyada ciidda awgeed uga dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Maanta waxay noo tahay maanta ugu horreysay ee ciidulfitriga.
Waxaana ku suganahay mashaahidka weyn ee isbahaysiga Islaamka. Kulli caam wa antum bilkhayr.
Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan asxaabta masoo koobi kari, dhammaan ardayda Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Si waxaa kasii salaama khaasatan Batch 2 engineering aan ka salaama kuliyadda engineeringka. Sidoo kale waxaan salaama asxaabteeda kala duwan, Xasan Yaasiin Axmed Cadaawe.
Iyo weliba dalkeenna oo nabad ah. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan ummadda ku hadasho afka Soomaaliga, oo aan leeyahay kullu caam wa antum bikheer, gaar ahaan familkeyga iyo weliba asxaabteyda, ha noqoto dhan asxaab oo xaafad ha noqoto amaba asxaabta oo aan waxbarashada aan ku midownay. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikheer, wasalaamu calaykum waraxmat.
Sanad walba marka la gaaro guud ahaan dalka Soomaaliya waxaa si weyn loogu ciidaa maalmaha qaaliga ku ah ummadda Soomaaliyeed. Cabdiraxmaan Waaberi, Somali News, Isbahaysiga Islaamka, Muqdisho.